Qolaa iqulbaysa shaashadda garaaca. Xilligii la seexanayay Africa iyo xilliga America la socdo waa kala duwan yihiin. Qoto Africa aniga waa xilligii waagi ii beri jiray. Hurdadii baa marka ku wareeray, hurdadii xoogaa igu qasan, waa jaha wareersanahay. Anyway, waa soo laabtay. Waxa weeye caaway waa sheekaysanaynaa, waqti fiicanaan haysanaa, ma kala tegayno. Qolka shaashadda hala garaaco, 15,000 oo madaxa la sii galayaa. 15-kiinu shaashadda garaaca, share gareeya. Qolku 20,000 ha gaaro. 20,000 markuu gaaro, oday 6 bilood maqnaa baan ahay. Waryaada, cadaalad maaha waxaa wadiin. Nin odaya oo 6 bilood maqan wax uu ku warramo 20,000 ka yar aqligala maaha, ma garanaysid? Sidaa darteed qolka share gareeya, shaashadana garaaca aad iyo aad. Ma dad baa calool xanuun qabaa oo xanuunsanaya markay arkeen? Waryaa, adduunyadan bal arag, adduunya waxaanu joognaa nin 6 bilood ka hor xabsi galay laga qanuudayo nacla talaata waa la qanuudayaaba. Dadku maa maxay gariiraya? Maxaan halleeyay anugu? Nuu aan irinta meeshaan soo galay oo telefoon yar soo qaatay. Anigu madad baan dilay mise ciidamo gaangisoo xaafadaha weeraraan watay? War maxaa qaldan? Hadalku ilaa xabaduu ka kulliya. Waa maxay dadka sasaya? Ma soo laabta, waa dhinta, waa noolya, 10 sano ula ah. Haddaba waa nakare, maxaa xala? Waa nakaro, waa taaganaa, dhiban maynee, maxaa xala? Inoo sheega wixii xala. Meel uma socdo Allah garyaqaan, meel uma socdo. Telefoonkan iPhone-kan oo dunidan ka dhammaamaa. Hadduu tago adduun salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Arbal joojiya qaalido, jooji dhulqoyska, inaan hadlaan rabaa. Gadaal inuugu dhiga dhulqoyska, gadaal nuugu dhiga, gadaal nuugu dhiga, aan sheekaysano. Warbixin baan idin siinayaa. Waxa weeye meelo qaldanaan sheekada ka bilaabo, waa iska sii furfurayay. Warnimayo soo dhowaada. Intaas ka kaftan iyo araar bay iska ahayd hore. Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan qof ahaan, waxay iga beddeshay wax badan. War hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Ilmaadareyaal, ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan. Adinkoo isku duuban yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sida aan anigu aaminsanahay. Dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys, waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyow taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin. Juhdi iyo waqti. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga maxaa ka jira. Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey mise reer baa dacweeyey mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Waa un mahad celinaya dadka aan carabaabi doono.
Aaladda dadka ku jiraa gooniyaan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real life-ka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashadda garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo aadnan garanayn, aaladana aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer, waa mahadsan tahay. Waxaa ii muujisay walaalnimo, kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Foonge Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyuun Raaja. Dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladayda meesha aan ku jiray ila socday. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galno, nin baa codkiisu wuxuu iigu yimid ankal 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 dadka yara low ah. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oo shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus, qadkaa iga culus, shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Adiga waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin, Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna. Ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi war life aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay ee mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliyo, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa Oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragtay gocosha tari mayso hadda, waxa weeye iska laareen sheekaysan. Iyo libaaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker. Cabba dad baan soo xasuusanayaa oo dhafarka ugu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Oreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiinaan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life. Waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhalinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan inkaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu gadgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo telefoonkan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo miidiyii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa maogta dadku maogta maalin kasta in la jahawareeriye maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Guuleyso walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri, balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka, nacladayn ku dhacday, maxaa inka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaystaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo wuxuusan sugay maahane, waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye Ninku cillad kale ma leh, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad teeda dareensana. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninkaa codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa clipkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahmay. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo mataqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Khaalid sidoo kaleeto, haddii Alla kuu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla aad iyo aad, Jabra sidoo kaleeto, dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay dad soo qorteen aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habargidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan.